Oo halkaana kaala imo oo kasoo cimrayso. Anigooba Kuwait u socda oo markaas citizen maan ahayne, travel documentigayga qaatay oo green card aan haysto socdo, oon baasaboorkayga u sawiray oo aan green cardkayga u sawiray, baan waxaan aaday bahalkii yaa baan waxaan aaday meeshaan aadi lahaa. Anoo Addis Ababa taagan baa arka wiilkii baan la hadlay. Waxaan ku iri, "Walaalow, Etoobiyaan jooga, Addis Ababaan jooga, maxaa ka doonta?" Ninkaasoo ma aqaan, ninkaasaan guursanaya, ninkaasaan guursaday miya arimse ninkaasaan guursanay, waxbaa iri. Wiilkii waagaasuba ila cilooba, sidiiba al-aanadaa la joogo col iila yaha wiilka reer Bicdyahan. Anigu ninkii soo mehersaday, soo laabta, aabihiis iyo Faysal 50,000 intaasaa udhaxaysa. Udhaxaysaba 3 sano markuu gaaray pre school baan geeyey, Head Startna waa geeyey. Line baa isoo galay, taasaa heer maalka buu codku u xumaanaya, shaashadda ii garaaca. Pre school baan geeyey, Head Startna waa geeyey. Markuu saddexdii afar markuu iyo 2001kii, 2002gii baan pre school geeyey, Head Startna waa geeyey. Labadii sano markuu dhammaystay Head Start iyo pre school, ma ilmo iskuulka inta la geeyo ayagu ka yimaadaa mise waa cunug lasoo qaado? Cunuga inuu waalan yahay oo beenlow yahay oo dayuus yahay baan idin tusayaaye. North East Minneapolis baan deganaaye, anigaa geeya. Waaba 4 saacba wuxuu dhigtaaba iskuulka, waaba 4 hours. Waan geeyaa, waa ka soo qaadaa. 2003giina dukaan baaban furtayba oo waxaan ka furtay 24ka baaban dukaan ka furta. Marka cunuga iskuulka iiga imaanaya 4 jirka ah oo iskuulka asagu iskii oya, xataa lama ogola baska guriga ku jiraa. Baska maalin maalina annagaaba raacna oo waalidiintaaba caruurta dadejiya. Anigase waaba ii dhowaa, marna waa saartaa, marka kalena waa inaan anigu joogaa. Xataa haddaadan jooginin ma la dejin karo. Marka cunug yaroo iskuul ka soo baxay yaa oo pre school ama kindergarten mataqaana ama Head Start ma kula tahay without parent inuu imaanayo? Because dadka Africa waxba ma oga, samaada garanin. Hooyo walbana way taqaanaa ilmaha pre schoolka iyo Head Startka ah. Kindergartenka waa full school, samaada garanin, waa la soo dejin karaa. Hadduu dhihi lahaa kindergarten, kindergartenna North East Minneapolis waaban ka guurayo, Brooklyn Center baaban gurye ka gata. Marka Maxamed wuxuu ku talagalay inuu been aan soconaynin uu saa u walaaqo oo intuu baraha bulshada soo galo iyo doorkuna futada kasoo riixaan iyo inta aniga cadowga ii ah. Anigu Maama Malyuun baa lay dhahaa. Sharmuuto haddaan noqonayana haddaaban guri u leeyahay, anigu hanti aan leeyahay. Minnesota haddaan joogayna waxaan walaaqay anigu Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahay. Idinkana intaan idiin sheegi karay waa idiin sheegay. Laakiin cunugaan raba inuu hadda futadiisa gato, khaniis noqdo oo raba inuu anigana sharmo, anigu sharmuuto waabanahay. Anigu muu maqlin miya cojaladahayga iyo codkayga? Muu maqlin miya? Anigu sideed caruurana waa iska soo xaaqay, 15 ninna waa guursaday, saddex ninna mataqaanaa waa isoo kufsatay, 48 iyo wixii lagu darayo markii dambanana waa isoo wasta. Marka ma wiilkaan xunkaayo futadiisa ore futadaada gado, ana silkaygaa kusoo wareegini. Orado fotadaada iibso, anigu silkaygaa kusoo wareegina. Dhilaa ku dhashay hooyaday oo nin saaran yaan arka. Hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la ii washaray, laakiin adiga footadaada khaniis inay noqoto looma washarinin. Anigu waa iska celinayaa wiilkan xunkaayo iidoor oo iidoorku dabada kasoo riixayaan oo Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jira oo uusan arag weligiis yaalihiis ase u caaya haddaad artaan adiyaa bugaysiin oo Daarood caayaya hameynay maalin oo Majeerteen caayaya oo masuubadayo naaska iyagii nuugay. War naasku ha qabto wiilka xunkaa, hana dhaafo, hana dhaafo. Aabbihiisaa keenay, aabbihiis khaniis khaniis dhalay weeye. Cawaa dhashay, cawana dhilay ahayd. Hooyadaada cawadoo siilka weyneyd was maadaa magaca hooyada ay baray, magaca hooyada Cawasiil Weyn maadaa ay baray ee Dhulbahante ee dhilada ahayd. Hooyadaadii Cawasiil Weyn Axmed oo was wiilkaagaa keentay soomaha xeebaha, anaa baallaha kaa rifaaya. Cesho khaniis yow khaniis ku dhala. Marka nacaybkii Daarood baa ka batay.
Daarood waxba ii door wagaash kama qaadi karo. Daarood ii door wagaash waxba kama qaadi kartaan. Siil naageedna yaa waa subag, subagna qof kastaa cuntada ku karsada. Siil naageed waa subag, subagna guri walba haddaa aragto subag baa yaalla. Siil naageedna waa subag, subag baanu kontarooli karaa gurigu yaallo. Subag weeye siil naageed. Ma fahantay? Idoor buu u gelayaa, Hawiyuu u gelayaa, dad isnicib buu u gelayaa, gaaluu u gelayaa, caddaan buu u gelayaa, indho yar buu u gelayaa. Siil naageed baan u ilaalin karaa? Siil naageed waa subag. Idoor baa wasay, wacalkaasaan ka dhala. Halkaan aniga intay caydo ceeb iiga dhig, dhiladii ku dhashay wasiya iidoor wagaash oo dhani. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, shaashadana ii garaaca. Dhilaa idin dhashay. Iidoorku waa dadka ugu kuwaalatiga xun. Waa dad anuu isugu talagelay. War aniga haddii dhila lay dhaho, wallaahi oo billahi otolay waa ku raaxaysaa. Sharmuuto haddii lay dhaho waa ku raaxaysaa, because Ilaahay muxuuba siilka iigu jeexa, muxuuba Ilaahay siilka iigu sameeyey inaan ku dhilayso, soo maha? Kan xaaraanta hadduu ku dhabo dhilaa tahay, kan xalaasha hadduu ku dhabana dhilaa tahay. Yaa dhila marka u khaniis, laakiin yaa baneeyey? Khaniis yaa baneeyey? Wiilkaygu waa khaniis. Soo boodbood marka aniga dhilaa ay tiri, anu dhiladeeda waa ogolaaday, adigu khaniisnimadaada ogolow. Aniga xunka nin isaakay dhig, khaniisadii ku dhashay wasay, sharmuutadii ku dhashay, baaster iyo baaster ku dhala. Anigu naag laan dheeraa baanahay oo Daarood Ismaaciil ah oo saan doona u hadlaya, laakiin adigu ii door wagaash baa taha. Awowgaaga hore iyo kii dambe wase. Waa xishooday, waa xishooday, waa xishooday, waa xanuunsan. Ma xanuunsana, qadiyad iyo qurun iyo bakti. Naaskii Alla ku qabay, naaska yagii ku qabay. Ilaahay baan kuu baryay, haddaan naaskaa kuu dhigay, naasku ku qabay. Soo aniga iisoo fariiso intaa aragtaya hooyaday, hooyaday oo 4 sano anoo jiraa iskuul ka imid. Intaasaa ku beenisay, intaasaa ku beenisay. Pre school iyo kindergarten 4 sano pre school baad ku ahayd, pre school baad 4 sano ku ahayd. Anaa ku geyn jiray, anaana kaa soo qaadi jiray. Wiilkii la oran jiray, magaciisa la oran jiray Siyaad miyuu ahaa, oo Habargidir. Wiilkaasaan maalin baryay, walaalo waradoo taga, iskuulkan ku wacayaay, orod iiga soo qaad. Dukaankan joogay pre schoolka markuu ahaa, ya waa markaan dukaanka furtay. Markaasaa intaan qaatay hoodaraya nin saaran yahaan u imid. Waa masayr. Markuu aniga halkaan yimid wuxuu lahaa, intaqaanaa car aabbahay lacagtiisii child supportkii aabbahay baa mataqaanaayeeto, baa waxaad taqaanaayeeto, waxaad ka heshay bahalkii baad cuni jirtay, carruurta iyada lacagtii la siin lahaa baad cuni jirtay. Isagoo carruurtiisa kama mid ahayn, isagu carruurtiisii kamuu mid ahayn. Maxamed waa u quluudayaa, wuunu dhimanayaa kufurta aabbaha wase. Markaasaan war maxaa kaa khaldan? Haa, lacagtii aabbahay, yaa lacagtii aabbahay yaa baad qaadan jir, baad qaadato. $300 baa aabihii looga goyn jiray. Waaga hore 250 ba, 350 inta la iiga gooyey dambe baa $300 la iiga gooyey. Maalintan YouTube soo galay, yaa 17kii miyay ahayd mase 18kii? Markuu 18 noqday, adigu jeeggii iigu horreeyey oo aan YouTube ka qaatay iyo jeeggii ugu dambeeyey oo aan child support ka qaataa isku mid noqday, soma? Marka waa wiil lagu soo tashkiiliyey 300 kabihiisa baa Ilaahay baan ku dhaartee $300 aan ka bixin jiray. 17kii bay ahayd, ha. Marka $300 kabaha asaga uu xirtaan ka bixin jiray. Markuu soo kacay xoogaa dugsiga dhexe soo gaaray, $300 markii dambe buu wiilkii halkaan waxaan ku arkay asagoo ku haya aabbahay lacagtiisaa cuni jirtay, walaalahay lacagtii lagu biili lahaa baad cuni jirtay. Waa wiil lasoo tashkiiliyey. Haddana maxaad keentay? Cali baa yidhi waa iska aamusa. Maalin dhexdeeraan waxaan ku yidhi, waryaa, soo aniga anoo Arizona jooga ku oran jiray yaa, because inta kale guriga anaa u badnaan jiray. Markay iskuul ka yimaadaan intaan qaadaan libraryga geyn jiray ama xiitaan u geyn jiray. Guriga cidna ma joogi jirinin, ma fahantay? Guriga cidna ma joogi jirinin. Markaan laakiin Arizona aaday, aabilo waxa baan cidlo ahaa. Markaan limousine-ka ku maqnay, markaasaan waxaan oran jiray, yuu ku taaban Cali, wiil kale yuu ku taaban, ciyaalka xaafadda joogay jirkaaga yay taaban, because anaa victim ahaayo, anaaba asaga victimnimada u diidayay. Markaasu wuxuu dhahay, ima na qofna ima taaban karo hooyo, na qofna ima taaban karo. Maasaan ku oran jiray, macal Cali baan ku oran jiray.
Hooyo, ciyaalada xaafadiya idin taaban, yaan laguu soo dhowaan. Wiilka kuu soo dhawaada aniga ii sheeg saan ii anaaba dagaalami jirayba oo u dagaalami jiray iyaga, oo xataa aan jeclayn macalimiin, xataa nin ah inay ilmahayga wax u dhigaan xataa ma jeclaan jirin. Iskuullada markaan kasoo early baan tegi jiray oo waardiyeysan jiray. Maanta wuxuu la soo fariistay been. Maalinta aan ku yidhi, waryaa, markaad leedahay Cali xataa.